Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cuntada quruxda badan. Waxa waaye isku diyaari Ramadaan, qeybtii saddexaad ayaa noo socota weli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan isku jirto ayaa idinkaga soo tuuray, ka faa-iideysi wacan, soo dhawaada. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, waa muuqaal yaroo qurux badan, wuu idin cajabin doonaa insha Allah. Like-ta hala dhaafina oo noo share gareeya intaadan daawan muuqaalka, like-taba nagu booba, aadna waad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu idiin sameynay sambuus oo ka duwan kii hore, ee burshushub ama bursaliid saa u taqaaniinbo, oo cajiib ah, oo waxyar saddex shay afar shay camal laga sameeyey. Sidoo kale waxaa idiin sameeyey nafaqo aan inaba caadi ahayn, ee nafaqo ukun, sambuuskii oo kii hore ka duwan. Haddii lagama sheekeyn karo, wixii dhan oo hal meel ah oo kooban ayaa idinkaga faa-iideynayaa intaan Ramadaan la gaarin. Hablo, muuqaalkan usoo fadhiista, daawada oo share gareeya, maxaa yeele wax badan baa ka faa-iidi doontaan. Waa muuqaal waqti badan iga galay. Haddii waxaa idinka codsanayaa intaadan daawan ka hor inaad like-ta nolo saaro oo noo share gareysaan. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiina. Se waa kaasaa burkii quruxdaas ayuu kusoo baxay. Ka sheekey Ramadaanta intaasaan u diyaarsada miiska saartid. Wow, lagama sheekeyn karo, waa waxyaro simple ah, qurux badan, sambuus nafaqo, bururkaana ujeedaan burmalab. Haddii waaye lagama sheekeyn karee, soo tijaabiya ablaa quruxda badan ee ka faa'iideysta. Ramadaankii ayaa nagu soo dhow, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqi nabad ha nagu gaarsiiya insha Allah. Yaa ila socda ilaa dhammaadka.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso.
Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubaya waa leewito, leewita ama faxiso oo qaado buuxda ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday sokor oo 3 qaadii bar ah. Waxaa kaloon kusoo daray waa biyo. Biyaha waa biyo iska caadi ah, biyaha tubada. Cusbo yar ayaan kusoo daray. Kadib waan isku qasaynaa. Marka hore bur shushub ama bur kuuskuus ayaan dube, ayaan qasaynaa, sorry. Markaa intaa isdhexgelisid, waxaad soo qaadanaysaa burka. Markay si fiican isku dhexgalaan, burka qiyaastiisa waxyaruu ahaa, 2 koob iyo bar bis waaye. Biyahani 1 koob oo buuxuu ahaa. Hadduu iga adkaado waan kusoo darsanayaa. Qorfe shiidan ayaan kusoo daray. Qorfaha haddii ay heli karin, vaniila ama carfiso ayaad ku daraysaa. Saasa isku dhexgelinaysaa. Biyahan ku qasaynin waa biyo caadi, biyo qandac ah ma ahan. Sida canjeerada ayaana loo qasaa burkuuskuuska, wax dhiba ma laha. Okay, gacantaa la galaynaa, waa qasaynaa. Ilaa 2 daqiiqa camal ayay qaadanaysaa. Si fiicanna u qas, garaac, kuuskuuska ka saar. Si fiican ayuu kugu khamiirayaa markaasaas u garaacdid. Waqti badanna ma qaadanays, keliya 30 daqiiqo ayuu kusoo khamiirayaa burkaana ujeedaan. Hadda waa burkuuskuus, sidaas ayaana u sameynay. Dabool weyn ayaan saarayaa, 30 daqiiqo keliyato ayuu meel yaalayaa insha Allah. Waxyaabihii kale ayaanu sameysanaynaa. Waxaanu imaanay inta waxaa noo saaran birtaasaa ujeedaan, hilib digaag oo adiga nuskiili bar ayaan soo saartay, anaana soo shiiday. Kabsar caleen ayaan kusoo shiiday iyo waxyaroo cusbo ah. Hilib digaag oo adiga nuskiili bar ah ayaan mashiinta ku riday iyo kabsar caleen iyo waxyaroo cusbo ah, waana isku soo shiidnay saa ujeediinbo. Kadib waxaa waaye waxaan rabnaa inaan sameeyo sambuus oo digaag ah maanta. Maalin horeet waa idiin soo geliyay sambuus hilib oo maasha Allah waad ka wada hesheen, kana isla jeclaanay maanta inaan idiin sameyno. Marka isa socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan. Markuu biyo soo dhalo, uu yaro sii gursanayo, waxaad soo qaadanaysaa wixii ku walaaqaysay, waa jajabinaysaa. Hilibka digaaga wuu yaro dhib badan yahay markii uu isku dhegdhego, waqti bay qaadanaya, adiga ilaa 5 3 daqiiqo camal. Saasaa u jajabinayaa. Markuu kala baxo ayaan waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaya intay biyahaas iga gursanin, sababtoo hadday iga gursadaan xawaajiyaasha xataa hadaa ku dartid dhadhan fiican ma yeelanayo, korle ka fuulayan. Waxaa la rabaa marka inay dhexda ka galaan. Okay, maraq digaag ayaan hadda kusoo darsaday. Kabacdi waxaan kusoo darsaday chicken masala oo waxyar ah.
Basbaas waa, sorry, kan kuma badinayo, just wax yaran ku daray. Saa ujeediinbo, caruur ayaa cuneyso, marka wax yar waaye. Haddii rabta qaji ayaa kusoo darsanaysaa, basbaaska qajiga. Kadib paprika ama barbarooni shiidan ayaan kusoo daray. Saa ujeediinbo, weli waa jijibinayaa, waa isku dhedhegay, ma garanaysaa? Hilibka shiidana ka fudud hilib geela. Kadib waxaa waaye intaas markaa kusoo dartid, waa isku dhex walaaqaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Bacdeen waxaa waaye markay si fiican isku dhex galaan, isku carfaana ku dheh, ayaad waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaysaa. Ma dhib badno, just intaan yarta waaye oo isku dhegdhegayso. Kabacdi simple waaye, way fududahay. Okay, saa ujeediinba, hadda si fiican bay isku dhexgaleen, way gursatay, yacni malahan qoyaan qoyaan iyo wax. Hadda waxaan soo qaatay khudrawaadkii meesha i yaalay oo kamid tahay basal, karoot, karooto aan soo shiiday, labadaba waan soo shiiday. Kadib waxaan kusoo daray, maanta kuma daraya wax extra ah. Okay, waayahay. Kadib waa isdhexgelinayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Bacdeen kuma sii dabka kuma sii raagayo, yani waan ka daminayaa, maxaa yeelay basasha inay iga karto ma jecli. Ayadoo saas u taataagan in hadhowdi markii la cunaa la dareemo ayaan jeclahay. Marka waa kaasaa. Karoodkana si yaryar u jarjaran yihiin, markaa ka baqin inay taagtaag noqdaan, ma noqonayaan. Maasha Allah ay kugu soo bixi doonaan. Hadda waa kaasaa hilib digaaga iyo wixiisaba. Kariska dhan waxay qaadatay 8 daqiiqo, waana diyaar, waa kasoo dejinayaa. Okay, waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. You see, xataa malaa wax qoyaan qoyaan, sidaan ayuu ku fiican yahay, maasha Allah. Waa hadhow sambuuska fooliyada markaa dhexda ka gelis, qoyaan ma lahaanays, qurux bay kugu soo bixi doontaa. Hadde waa kaasa, saliidna ha iskaga shubina, maasha Allah. Xagga u wareeji kan. Number 3 waxaa waaye nafaqo. Nafaqo ayaa rabaa inaan sameeyo. Waxaa dabka saartay baradho iyo ukun oo lix xaba ah iyo biyo. Markay isku karaan ayaan kasoo dejin doonaa, nafaqada ayaan ku sameyn doonaa intaasne. Bacdeen waxaan usoo laabanay alaabtan fooliyadan. Maalin horeeto mid simple ayaan kaga faa-iideeyey. Tanna waxaa maanta fooliyada sambuuska caadiga ahayd. Okay, fooliyadii le caadi intaa u fidii, dabka saaray, aan kala fufujiyey. Maanta waxaa waaye sambuuska idinma tusaayo, sababtoo maalin horeetaa idinkaga faa'iideeyey, right? Marka waxaa idin tusayaa keliyeeto fooliyadan balbalaaran sida loo geliyo, maxay ahaday, khudrawaadka iyo hilibka ama digaaga. Okay, alaabta markaa saas ugu soo shubtid, waxaa isku laabeysaa. Hadaarta cheese ayaa korka uga soo daadinaysaa, saa jeceshahay. Okay, hadaarta baradhaa dhexda ka gelinay, qasab maa inahay digaaga dhexda ka gelisid. Okay, kadib waxaa waaye tan waxaa waaye annaga waxaa ku jecleen, waa idin sheegayaa, balbalaar waaye. Marka koowaad sambuuska iyo iyada isku dhadhan, isku same waaye, laakiin balbalaar iyo waaweyn waaye. Qofka markuu cunaayo waxaa uu ku daalaa, magarata? Laakiin sambuuska hal mar ila qaaldhaa, ma garateen? Marka waa kaasa, geesaha ayaad ka marinaysaa burkaasa ujeed. Kabacdi burka waa garanaysaa si loo qaso, muhiima inaad aragtaan sax. Kadib waxaa waay asxaabta, waan lalaabayaa, sidaas le ku wadayaa, easy and simple. Waa kaa, meel ay ka duulashanta malahan. Fooliyada sambuuska ayaad intaa dabka saartid kalfujinay, dhac, saasaa ku sameysanay. Haddii aad saan rabinna, sida maalin horeeta idinkaga faa'iideynayay, burkii yaraa dabka aan ku shubay, sidaas ayaa sameysanaysaan, sida canjeelada camal. Kabacdi waa gelgelinaysaan. Okay, kan tortiila waaye, ma garateen? Marka wakaasaa, dhac, soo laabee, geesaha ka marinaya bur, waa isku celcelinaysaa ilaa dhowr xabo weeye. Marka intaasaa idin tusaayay, insha Allah, labadaa xabo. Kabacdi waxyaabihii kale ayaa meesha noogu diyaarsan oo hool ayaana sugaysa, ma garateen? Meeshaas iga duleeshamta, dhib malaha, waa xiraaya. Kabacdi saliid ayaan dabka soo saartay, burshushubkiyaa iisoo qamiira. Marka waxaan isdhahay waa inaa ku gaartaa, haddii kale khamiirka zaa-idka ma jeceli, gaasgaas iyo waxaas ka jiro. Khamiirka hadduu zaa-id usoo fuuro, mar labaad iyo saddexaad waxaa uu uraya ama uu shiiraya, marka shiirkaas ay dhibayo. Soo asxaabta, waxawaaye waa soo dardareysaa, waa kusoo riday, ma garatay? Saa ujeediinbo, sidaas le waaye burshushubka, sorry, burshushu waa kuwaash, iga raali noqda, bursaliid burku kuus ku macayaa sax. Okay, markaasaas ugu soo daadisay, waxaa guduudinaysaa, dabkaa ku dubaysidna ha aada dhexdhexaad. Burkan Dhaqso intuu ku guduuto ceerin dhexda ka noqonayaa. Taas ku tasho. Waxaad sameynay saliidda intay kululaanin ayaad kusoo ridaysaa. Markuu soo fufuuro xoogaho ayaa dabka u dheereynaya, dhagdhag guduudu noqonaya, dhexdan doorshuu ka noqonaya. Okay, marka waa kaasaa. Haddii laakiin saliiddo karkaraysa kusoo daadisid, dhaqsuu kugu guduudanayaa, ceeriinuu dhexda ka noqonaya, waa khasaarta baay. Is ilaali insha Allah. Okay, kabacdi hadda waan ka bibixinaynaa beeshina meesha i yaalo iyo tiish. Kabacdi waan sasaarayaa, kuma sii raagayna, waxaan sii aadaynaa qeybtii iyo sambuuska, foolyada iyo wixii dhan waa soo gelgeliyay guys. Maanta waxaa waaye muuqaalku maadaama uu dheer yahay, waxaas dhahay fooliyada way garanayaan si loo gelgeliyay hilibkii iyo khadrawaadkii. Marka waxaas dhahay just dubista leh ha arkaan. Marka igu khaata waa ka. Kabacdi hadda waa ka saliidda waa inaa karkar ka dhigtaa sambuuska markaa kusoo ridid, sababtoo ah sambuus wuxuu jecel yahay saliid karkar eh. Haddii aa saliid qabow kusoo ridid, dhexday ka galaysaa, dhashuu dhahaa asaga dhan. Waxaan ku dhahay cunoogiisa waxaa waaye caajis uu noqonaa, ma garatay? Sambuus macaan oo qarmash eh haddaa rabtid inaad sameysid, saliidda waa inaad karkarisaa, kadib kusoo daadisaa, isla ma ilbiriqsina waa inaad ka saarsaartaa. Maasha Allah, hadhowdi isoo xasuusanayaan ku dhahay insha Allah. Tiish iyo saxana meesha i yaalo waan sii sasaaraynaa, kuma sii raagayna asagana, waxyaaba kale idin tusaaya. Bacdeen waa kaasa. Taas waxaa waaye meeshaasay ku ekeed. Qeybtanna waxaa waaye nafaqadii baradhadii aan soo jejebiyey. Kadib waxaan kusoo daadinayaa basal yar oon si yaryar usoo jarjaray iyo kabsar caleen, saa ujeediinbo, iyo xawaaji. Xawaaji muhiim waaye, iyo cusbo yar iyo waxyaroo maraq digaag ah. Intii idinma tusin, igu qaata laakiin okay, maadaamaan daalay waa kaa, way fahmi kartaan. Marka waa kaasaa, waa muhiim inaa yara carfiso, kadib waxyaabihii kale korka ka mariso, sababtoo haddii aa baradhi iyo baradhii wax le cusbo haddaa isku dartay, dhadhan ma leh. Waa inaa carfisaa wixii. Okay, kadib waa kaasaa. Markaas taxgeliyene waxaan soo qaatay, geesaan iska dhigay baaquli kale. Waxaan kusoo shubayaa bur, burkii aan korka ka marin lahayn intaan dubin ka hor. Burkii ayaan maxay ahayday inta kusoo shubay. Kadib waxyar oo food color ah ayaan kusoo darsanayaa. Food colorka ma badinayay, just wax yar. Okay, waxaa la rabaa in colorka hadhowda kor ka qurxiso, maasha Allah. Food colorka waa jaale, markaasaan argeys guduud ayaa la mudaa, ma ahan, jaalo waaye. Markaa suuqiyaa arki doontaan. Biyo ayaa kusoo daraya aan badneyn. Kadib waa kaasaa, biyihii markaan kusoo daray waan isku dhex qasayaa. Waxaa rabaa inay ii noqoto biyo zaa-idna ma qurxoono. Okay, just wax markii la dhexgeliyo oo ka dadaadanin, intii fahmaysa way fahmee. Kabacdi waxaan soo qaatay nafaqadii, sorry, nafaqa lama dhihi karo, baradhadii. Weli ma gaarin heerka nafaqo, soo maaha? Waa kaasaa ukuntii, waa kaa diirkii koraan kasoo qaaday. Kabacdi waxaa way iga kal qarqaraxday maanta guys, lix xabay ahayd, waan ku daala, ma garatay? Marka waxaa waaye ukuntii saasa u dhexgelinaysaa. Waa inaad isla ekeysiisaa baradhada, zaa-id ha ugu badinin, haddii kale waxay noqonaya inaad baradho leh cuntid, baradho leh meesha dhan isku noqonaya. Waxaa la rabaa inaad isla siintid ukunta iyo baradhada. Already saddex xabo waan soo sameeyey. Kadib waxaa waaye gacmahaada saliid leh ayaad saas iskugu celcelinaysaa. Taasit tii afshan, tii lixaad miyaha ayaa noo dhiman. Gacantaada saliid leh, kabacdi saasaa baradhadii usoo qaadaysaa. Kabacdi waxaa waaye waad yara riixaysaa. Waxaa la rabaa meel aa ka gelin karta inay lahaato. Kadib wakaa weli waay. Kadib waxaa waaye saasaa ukunta u dhex dhigaysaa, waa isku soo celcelinay tartiib tartiib, sasabitaan leh waa sasabee, ma garatay? Hadaa laakiin xoogaaga isticmaasho, waraa kaa yeeraya, shaqada dhanaa nacee. Marka waxaa la rabaa tartiib tartiib le waa, ma garateen? Kadib waa kaasa asxaabta, diyaar weye nafaqada labada xaba la idin tusaayay. Marka saa ujeediinbo, hadda waxaa noo dhiman dubistii, wayna dubaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Qurux, simple, easy. Dee waa kaasaan kala wada, dubistii ayaa noo dhimane. Bacdeen waa kana alaabtii, saliidda xaggaas uga jeedaan. Dabkiiaan u dheereynayaa. Kadib waxaa saas marka ugu soo dhexeliyo waa kasii bixinayaa. Gacanta gloves gasho idhaha, commentiyaashiina waa ogaa inaad saas soo dhaheysaan. Asxaabe, gloves ma hayo, Agteeda ma yaalo bac, hadaa gashtana alaabtaa ma qaban kari. Marka waxaa waaye igu qaatale gloves. Waxaa waaye insha Allah marmarka qaar waxaa asxaabay gloveski asagoo yaalo, walaahi ma jecliye, wixii ma qaban karo, howshii dhan way igu adkaanay, ma garat? Waxaa uma baranin, laakiin hadda kadib waa isa saxayaa. Waa idin ogahay waxaa soo qori rabteen, waa idinka reeboyaa, waa isdifaacoyaa. Marka insha Allah iga qaata. Waa kaasa muhiimadda. Waxaa waaye wax le inaa aragtaan maaho, laakiin wax qurux badanaa jeceshiin, right? Waa iga saxantiin insha Allah, waa issoo saxayaa. Bacdeen alaabtii way guduudatay, waa ka dejinaynaa. Tiish weyna meesha i yaalo waan saarsaarayaa. Kadib nafaqadii intaas ayay ku egta casharkeeda. Iyadane muuqaal kale inaa idinkaga dhigaa rabi, laakiin waxaa isdhahay hal mar asxaabtaada ha wada daawadaan, maadaama aan ku daala. Waxaan isdhahay waaba daalantay, kanasoo mar kale ka dhig. Laakiin insha Allah waa idinla jeclaaday asxaabey, adinkana saa i jeceshiin Ilaahay idin jeclaado insha Allah. Muuqaalka hadee waxaa waaye like-ta igu sharfa, walaalahayga quruxda badan. Waa dadaaloyaa, ma garateen? Inta i dareemeysa i dareemeyso. Maalmahan aada iyo aad waxyaaba cusubaan is jeclaaba inaa idiin soo geliyo. Marka insha Allah maadaama Ramadaantii ay noo soo dhow yahay, waxaan jeclaystay wax cusub leh inaad ka faa'iideysataan. Marka insha Allah adinkana like-ta igu sharfa, waadna mahadsantihiin. Nafaqadiina waa taasa, waa kasoo dejiyey. Dubistii dhanna waa soo dhameeyey, ma garateen? Wixii aan dubayay dhan waa kasoo dhammaaday. Nafaqada saas ayay u egta, quruxdaas iya, maasha Allah. Waa kaasahay. Maxaa lagu cunahay nafaqada maanta? Soos iyo waxaas uma soo diyaarin, keliya basbaas ayaan usoo tumay, waana usoo diyaarsan. Basbaaskaas bisaa ku cunaa, ma garateen? Lagama sheekeyn karo nafaqadii quruxdaas ay kusoo baxday. Dhadhankeedana waa heer sare, anigaa idinka hubo, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qeybtii kalena waan soo diyaariyey. Bismillaah, dhadhankeeda maasha Allah tabaaraka Allah, waa heer sare, lagama sheekeyn karo, 10/10 waaye. Sidoo kale burkukuuski waa kana, isagana saamaa lagu cunaa qaleelka? Maya, maya, maya. Laba siyaabood ayaa jiro. Mar caanaha macaan ayaa korka uga soo daadin kartaa, tan labaadna waxaad sameyn kartaa malab ayaa korka uga soo shubeysaa. Alaabta malabka aada ugu soo baxee, ma garateen? Kadib waxaa waaye iyada macmacaan ahaan ayaa meesha u saareysaa. Haddii waxaan ku dhahay qanjaha dhamey macaankeeda alaabtan soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Sidoo kale sambuuskii iyo adduunyadii waxaa meesha ugu dambeysa waa arki doontaan. Dee walaalayaal, asxaabey, walaalahayga, marna asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. See ku gaarsiineysaan marka? Ilan waa daawadayaalaad tihiine. Muuqaalka like-ta ayaa saareysaan. Halka like saarto, qof kale oo walaalkaa oon garanayn ayaa arki karo. Like-ta waxaa kor ayay u qaadaysaa muuqaalka. Insha Allah nagu sharfa asxaabeey, si aan u dadaalno, maadaama ay noo soo dhowya Ramadaan, aan waxyaabo badan u kala faa'iidno labada dhanba insha Allah. Ii faa'iideysta, ana aan idiin faa'iideysto. Okay, like-tan waa free. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad noo saartaan subscribe, like, sorry, like, subscribe-ka noo saara. Okay, burkina waad ujeedaan, sidaas ayuu ka noqday dhexda, maasha Allah, doolsho doolsho. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Sambuuskina waa kaasaa. Saxankan iswato meeshaa saarto, waxaan ku dhahay waa lagugu duceynaa. Quruxda iyo wixii indhaha deeqa, wixii indhaha deeqa ayaa uurkana deeqa, soo maahan? Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya sambuus qarmash ah, dhadhan macaan leh, qurux badan. Sidoo kale alaabtaas isku dhayla tiran, casariyo, afur. Hadda waxaan ku dhahay Ramadaana inoo soo carfooyo insha Allah. Alaabtan kasoo tuurta idin leeyahay, waaba ka heli doontaane. Haloo save garaysto Ramadaanta ya insha Allah. Waadna mahadsantihiin sidaa ay la socoteen. Inta haddaana la soo gaarteen, Ilaaha jari xasanada inka siiyo daawashadiina iyo waqtigiina aad noo horteen. Waa mahadsantihiin. Okay, maasha Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay alaabtaane. Haddaa maanta samaysan karin xataa hal hal shay, waa idin hubaa waxyaabaha inta badan waa garanaysaa, kaliya fooliyada ayaa idin dhibayso. Soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah.
Intaad nagu cusubtihiin, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Haddaa horey noola joogtayna, waxaa idinka codsanaynaa like-ta inaad muuqaalka u badisaan. Waadna mahadsantiin dhammaantiina. Kheer iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya iyo Ramadaanta nabad iyo caafimaad Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.
Calool weyn oo gym ka daashay caafimaad.